Ay kasoo shaqeeyeen Bacher Dorgu, Dorgu to Bruno, Bruno to Dorgu, mar kale Dorgu. Matheus Cunha ayaa wadnaha jara taageerayaasha Arsenal, guushana siiyey kooxda kubadda cagta Manchester. Halkani waa Emirates. Manchester soo booqatay, dhibcahana kaga qaadatay kooxda Arsenal. Arsenal fans, kaftan ma jira caawa. Ma daawatay ciyaartii ka dhacday Emirates ee dhex martay Arsenal iyo Manchester? Ciyaarta haddii aan daawanaan ku daawasiinaya, waxaanu kale lama maqnaan karo. 90-kii daqiiqo balance ayaan ku daawasiinaya, wax ka 4 daqiiqo iyadoo dug soo gaara markasta loo taaban lagu taabo. Manchester United is back. Kulankoodii labaad oo xiriira ayay laba kooxood oo waaweyn isdaba dhigtay. Waxay leeyihiin dhibcuhu waa imisa? Dhibcaha kala yeesheeyay ku leeyihiin Manchester hogaankana looga hayo. Manchester oo soo nasatay oo waqti dheer soo qaadatay oo sidii fardihii ayaa Emirates keenay. Shan gool kulan la iska dheelay la daawaday. Awoodda kulanka waxaa qaatay Peter Dorgu, sidoo kale ku dargarweynaya Mbeumo iyo Matheus Cunha. Arsenal laba gool ay la timid, laakiin waxba u tari waayeen, dhibcahana waa laga qaatay. Manchester booska afraad ayada hadda awood ku fadhisa. Carrick waa uu soo laabtay, waxa uu la soo laabtay burhaantii Ferguson. Manchester City Arsenal isdaba dhigay. Mar kale ayuu ka jexjeexay Arteta warqadihii uu watay. Wuxuu leeyahay laba kulan ku qabtay, madaxaan kaa jaray. War ninkaan intuu ku maqnaa, ninkaan jaamacadu soo baranaya, Carrick waa iskeena. Manchesterna jiha kale u wadaa. Manchester warkay soo wadiyay ubiga weyn aan ku daawasay ciyaartii jaanisada. Jaanis kuwad Arsenal la timid, kubadii kasoo shaqeyn lahayd soo dhigay. Manchester waa iska saari waayeen. Saka ayaa qabtay, si fiican u maamulay, wuxuu ku xiray Captain Martin. Martin goolkuu toogta, laakiin own goal waxaa loo qoray Martinez. Ciyaartan Arsenal hoggaan ka qabatay, waana la dabaaldegay garoonka Emirates. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waatana mar kale Manchester kubadda isku dhiiban xidigaha Arsenal. Waxaa qalday Martin Zubimendi, hadiyaduu bixiyey Mbeumo waa uu qabtay, Raya waraystay. Ciyaartana wuxuu ka dhigay 1 gool iyo 1 oo Manchester lababa soo daahimo barbardhaca. Ciyaarta ayaana halfka hore lagu kala tegey 1-1. Hadiyadana waxaa dhiibay Zubimendi. Wadatay saxnaan kadib halfkii dambe la isugu soo laabtay. Halfkii dambe ciyaar miyaa la daawaday? Yaa, what a match! Jaaniska koowaad Manchester la timid, kubadda ay kasoo shaqeeyeen Bachar Dorgu, Dorgu to Bruno, Bruno to Dorgu, mar kale Dorgu, what a goal! Dalqaduu ka geliyay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 2 gool iyo 1. War Dorgu weeraryahan uu ahaa, waa noo dhuntay. War Dorgu waxba lagama qaban karo. 2-1 Manchester markaan hogaan ku qabatay. Arteta bedeluu sameeyey, waa uu raftay. Ugu dambeyn geeska laada heleen 82 daqiiqo kooxda Arsenal. Saka ayaa ku soo riday kubad lagu dagaalamay, waxaa leenka dhaafsiiyey Moreno. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 2 gool iyo 2 oo markaan Arsenal barbardhac ayay la timid. Daqiiqadu waa 80 iyo dhowr daqiiqo. Waxaa la Arsenal miyaa saddexay kartaa, ma Manchester saddexay kartaa, mase bareeja ku dhammaan kartaa? Laakiin Manchester mar kale goolka saddexaad lama soo daahin. Kubaduu soo dheereeyey goalkeeperku, waxaa isku dhiidhiibtay ninkii Cunha ahaa iyo Bruno. Bruno what a player! Mar kale caawinteeda waxaa lahaa Kobbie Mainoo, waxaana gool u bedelay Cunha. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 3 gool iyo 2. Waa goolka joogga ka rida taageerayaasha Arsenal. Dabaaldeg waalina uu ku sameeyey taageerayaasha hortooda. Goolku gool caaqibala ayuu ahaa, gool aan waxba laga qaban karin. Raya waxaa la yidhi wax ma ka qaban kartaa? Mitirada la saaray, mitirada xagashii laga rabay ayaana lala helay goolka. Ugu dambeyn 90-kii daqiiqa plus 7 lagu daray, waxba waa ku keeni weysa Arsenal. Waxaana la yidhi dhiga dhibcaha, sidoo kalena dhiga musharaxnimada Premier League. Mar kale Manchester fans bale leeyahay. Manchester waa car shantii kulan ninkii qabsaday tinta isaga xiira yidhi, waxay u badan tahay inuu markaan madaxa xira doono. Manchester United video meel la gaarsiiye.